الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: قل ادعوا الله وادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkii hore wuxuu inoogaga soo waramay Qur'aanka nimankii diiday ee ka hor yimid, diidadoodaasi inayna isaga Qur'aanka ceebaynaynin ee iyaga un ay dhibaato ku tahay. Maxaa yeelay iyagu hadday diideen, kuwo iyaga ka wan wanaagsan ayaa Qur'aankii oggolaaday. Deedna haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu kaga waramayaa nimankii gaalada ahaa aflagaadooyinkoodii marba dhinac bay ka imanaysaaye Rasuulka sala allahu calay yidhaahdeen. Tiibuu deedna Rabbi subxaanahu wa tacaala ka jawaabayo, wuxuu yidhi: qul dheh Nabi Allow, udcullaaha, Ilaahay barya, aw idcu raxmaana, ama Allaha Raxmaana barya, oo kolkaad ducaysanaysaan yaa Allah dhaha ama yaa Raxmaan dhaha. Falahu waxaa u sugnaaday Ilaahay al asmaa'u alxusnaa, magacyadiiba wanaagsanaabaa u sugnaaday. Waxa weeye musamuhu waa waaxid, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin asmaa fara badan buu leeyahay oo kulli dhammaan asmaadaasina wada wanaagsan, oo magac kasta oo magacyada Ilaahay ka mid yihiin waa magac wanaagsan. Marka haddaad Allah ugu yeedho iyo haddaad Arraxmaan ugu yeedho, mid waliba waa xasan weeye. Maxaa yeelay asmaadiisa dhammaan way wada wanaagsan yihiinoo ismi kasta oo Ilaahay leeyahay waa ismi xasana. Asmaada Ilaahayna waa tawqiifiya oo ma aha ruux waliba magacuu doono ugu hadli maayo, ee intii lasoo naqliyey ee Rabbi subxaanahu watacaala iyo rasuulka laga soo naqliyey intaa unbay ku kooban tahay, laakiin intuba waa wada xasan, kaa doontaad ugu yeedhaysaa. Qulba Nabi Allow, udcullaaha, Ilaahay barya oo ducadaa yaa Allah yaa Raxmaan, ama udcullaaha, Ilaahay ku magacaaba, oo kolkaad Ilaahay magaciisa sheegaysaan Allah ku magacaaba ama Arraxmaan ku magacaaba, labada magac midkaad ku magacowdaanba fa huwa xasan wey. Falahu lasmaa'u alxusnaa, Ilaahay wuxuu leeyahay asmaadii waa wanaagsanayd ee wanaaga badnayd. Walaa tajhar bisalaatika, salaadaada kor haw qaadin, walaa tukhaafit bihaa, hana qarsanin, wabtagi dalab bayna daalika, koru qaadidaa iyo hoosu dhagiddaa dhexdooda sabiilan, waddo ka dalab. Tanna Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhtigii uu Maka joogay ee dhibaatooyinka faraha badan uu kala kulmayay nimanka gaalada xaggooda ayaa Qur-aanka hoos buu u dhigan jiray ama kor buu u qaadi, labadiiba hawl baa ka timid. Haddii uu Qur-aankii kor u qaado, Rasuulka sala allahu calayhi wasalam codkiisa markay maqlaan ayay nimankii gaalaan Qur-aankii aflagaado iyo cay la qaabilayaan, Allihii Qur-aanka soo dejiyey bay caayayaan, rasuulkiibay caayayaan. Marka koru qaadidii waxay dhashay arrintaa cayda ah. Haddii uu hoos u dhigana mu'miniintiibaan maqlaynin codkiisa, oo Rasuulka sala allahu calayhi wasalam codkiisiibaa mu'miniinta ka qarsoomaya. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: codka Qur-aanka kor haw qaadin, koru qaadid ay nimanka gaaladiihi maqlaan oo deedna aflagaado u sabab noqota, hoosna haw dhigin, hoosu dhigid ay mu'miniintu maqli waayaan oo ayna ka faa'iidaysanaynin hoos ha u dhigin, laakiin dhexdhexaad codkaagu ha noqdo oo cod ay mu'miniintuna maqlayaan, gaaladuna aynan maqlaynin oo aflagaado aanu sabab noqonaynin codku ha noqdo. Walaa tajhar bisalaatika, salaadaada kor ha u qaadan, salaaduna waa qiraa'adii weeye. Walaa tukhaafit bihaa, hoos ha u dhigin. Wabtagi dalab bayna daalika, Koruqaadiddaa iyo hoosu dhigiddaa dhexdooda sabiilan waddo ka dalab. Waxaaba la yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa labadii ugu waaweynay waa Abuubakrin Sidiiq iyo Sayidina Cumar radiallahu canhu, ayaa Abiibakarna codku hoosu dhigi jiray. Kolkaasaa waa hoosu dhigiddaasi waxaa la weydiiyey, maxaad codka hoos ugu dhigaysaa? Rabbi baa la munaajoonaya, wuu imaqlaa. Cumarna codkiibuu kor u qaadayo, maxaad kor ugu qaadaysaa? Shaydaan baan la dagaalamayaayoon codka ku eryayaa. Kolkay labadoodii sidaa yeeleen, midkii weliba waa fiican yahay, ayaa haddana rasuulka sala allahu calayhi wasalam aayaddu kolkay ku soo degtay ayaa layidhi, Abiibakaroo codkaaga in ku dar oo kor u qaad, adna Cumaroo codkaaga in ka dhin oo hoos u dhig, dhexdhexaad arrintu ha noqotee. Wabtagii bayna dalika sabiila. Waqul alxamdu lilahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu takbiira. Kolkii Rabbi subxaanahu watacaala sifaadii wanwanaagsanayd loo sugay, falahu alasmaa'u alxusnaa, ayaa haddana Rabbi subxaanahu watacaala naqaa'is inuu ka hufan yahay ayaa Rabbi subxaanahu watacaala caddeeye oo qul dheh alxamdu lilaah, xamdi Ilaahay buu u sugnaaday, alladii allihii lam yattakhid aan samaysanin waladan ilma aan samaysanin, walam yakun lahu isaga uuna u sugnaanin shariikun mid la wadaagaayo uuna u sugnaanin filmulki boqortooyada iyo maamulka, walam yakun lahu uuna u sugnaanin weliyun weli uuna u sugnaanin min adulli, min ajli dulli, dulliga daraaddii uga gargaara. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu watacaala, waxaa tidhaahdaa nabi Allow, Ilaahay baa mahadle. Allahaasi waa Allaha aan ilma samaysanin oo ilma dhaliddu waa naqsi, naqsigaa Ilaahay wuu ka hufan yahay. Waxaa kaluuna Ilaahay lahayn wax la wadaaga maamulka, taasina waa naqsi oo haddii talada aad hayso lagula wadaago oo lagula hayo oo go-aankaagu uuna adi keligaa ku go-aynin, taasina waa naqsiga, Ilaahay waa ka nasahan yahay. Waxaa kaluu Ilaahay ka nasahan yahay cid u soo gurmata oo isaga u gargaarta oo dulliga uga gargaarta, taana Ilaahay wuu ka nasahan yahay, taasina waa naqsi weeye. Saddexdaa sifada Allaha ka nasahan, Allahaasaa mahadle. Sidaa dheh rasuul Allow. Kadibna Ilaahay weynee oo kibaaro takbiir, oo Ilaahay waxaad ku weyneynaysaa xagga ictiqaadka, Ilaahay waad ka weyneynaysaa oo waxaad caqiideynaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala in wax shariigihii uuna jirin oo isaga garab gala, wax walad ah oo isaga Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhalay inuuna jirin, wax isaga caawiyo oo wax u taraayo inuuna jirin, wax nadiir u ihiyo wax isaga la taliyo iyo dhammaan waxaasoo dhan Ilaahay wuu ka nasahay. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay sifaadiisaasuu ku sifaysan yahay. Xagga markaa daatadiisa waad kibaaraysaayo waad nasahaysaa, naqaa'is oo dhan baad ka nasahaysaa, sifaadiisana waad nasahaysaayoo sifatulkamaal oo dhanna wuu ku sifaysan yahay, sifatunaqsi oo dhanna wuu ka nasahan yahay. Afcaashiisana waad kibaaranaysaayoo afcaashiisuuna Ilaahay wax la garab gala ficilkiisa oo ficilkiisa oo kale keeni karaayo ma jiro. Marka intaba waad ka takbiirinaysaa oo Ilaahay waad ka nasahaysaa. Waqulba alxamdu lilaahi, xamdi Ilaahay buu u sugnaaday, alladii allihii lam yattakhid aan samaysanin waladan ilma aan samaysanin, walam yakun lahu isaga uuna u sugnaanin shariikun mid la wadaaga filmulki mulkiga la wadaaga, walam yakun lahu uuna u sugnaanin isaga weliyun mid u gargaaro oo naasir a min adulli, min ajli dulli uga gargaara. Wakabirhu weynee nabi Allow Ilaahay takbiiran weyneyn Ilaahay weynee. Wallahu.